Isla iyaga baa isku jebisay. Weli Warsageli ka badaa, waa ka tagay nimankaasi sida caadiga, annagu ka tagnay. Majeerteen ama hadda Leelkasoo kalea ku jira, waa la siin karay jeegooyinka, dhib male. Hadda Jimcaala la siiyey, waa awoodii Leelkasa meel ma geenayaan oo iyagaaba duqeyn laynayaba, waa dad iska masaakiina. Marka Maxaas lama adeegsan karo. Marka dadka ugu awooda badan oo Maxamuus qabiilada awoodda leh in la faragelin lagu yeesho siyaasi ah, waxaanu qabaa wadada kaliya ee Waqooyi Bari ay ku badbaadi karto. Mana qabo wax kaga xumaanayaan meeshaa ka arkaysaan, anu kama arko. Laba wadaa marka inoo bannaan: maamulkeenna inaynu gar iyo gardarraba garab istaagno, iyo inaynu noqono dad maamul ka soo horjeeda. Kuwa maamul ka soo horjeeda oo aan gar iyo gardarraba ku diidaya baa banaanka. Marka anagu dee lama safa karo kuwa mucaaradna lama oran karayo, laakiin kuwa maamulka dhaliilaya ee laakiin raba in wax la soxo, dee kuwa waa dad muwaadiniina oo wax dhaliil leh, waxna diidi karaya, waxna yeeli karaya. Marka mar walba waqooyi barnimada ha horeyso, ha noolaato, cadowgoodan ha la jabiyo.
Inaad reyaalow, horta waxaan ugu baxayaa waa time. Timekana waxaa fiican inagoo aan jacayl iyo nacayb ka shaqaynayn ee Waqooyi Bari wada ah aan wada leenahay, hantigeennii ay tahay inaynu waxa masiiriga in hor yaalla aynu falanqayno, inaan reero kale isku qaadna maaha. Ninka moodaya
Calanka Puntland baa u saaran.
Inaad rikaadi ha u saaraadee in maadareyaalow had ninka Dhulbahante ama Waqooyi Bari ka soo jeeday aaminsan nin Maxamuud Saleebaana oo maanta Xasan Sheikh u qosqoslayo baadhbaadhanayaa xabad ku ridaya Puntland, horta guma jiro. Waxaa la rabaa sidii Hawiye Farmaajo u baadhanayay Muqdisho xilku xilliga hayay ee markii dambena halkaa uga dhaqaaqay markuu u baahnaa garabka in looga diirto oo looga dhaqaaqo. Ma dhici karto nin Majeerteen inuu xabad ku rido Puntland. Ninka Dhulbahantee aaminsan waa dhaadhaan. Tan ku-xigeenka iyo xerooyinka Ilaahay wuxuu samaystay Nebi Maxamed buu adduunka usoo diray, ku-xigeen uma soo dirin. Ku-xigeenna wax lama weydiiyo, adar gacli ku-xigeen.
Oo marka waxaa leedahay, Marqaanow, haddii ku-xigeen qiime leeyahay, rusushii Ilaahay soo diray baa ku-xigeen loo samayn lahaa.
Ku-xigeen baa loo samayn lahaa.
Hadalka anaa iska lahaa, hadalkayga maxaa loo qaatay?
Waan ku siinayaa inaadeer. Waxaan rabaa dooda in si indirectiya loo galo, laakiin in Majeerteenna laysku qaado ma rabo, inuu Hawiyana laysku qaado ma rabo. Waqooyi Bari baynu nahay, mandate baynu leenahay, Fadhiya madaxweyne oo ah, mucaarad iyo muxaafid iyo nin xun iyo nin waalan iyo naag khaniisada iyo nin khaniisaba Fadhiya madaxweyne u ah. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaase inoo qabsoomin? Maxaa dhib caqabad inugu ah? Maxaanas caqabad inugu ahayn?
Hal sanaa jirtaa garaad, ma hal sana wax lagu kala ogaan karaa?
Ukaadi, ukaadi, raalli ahaada labadii muddo.
Ninkan naagaha maxaa keenay?
De inaad
Bal naagaha nagaa u saaran meesha.
Suginaade, suginaade. Hadalka 99 baa leh hadalka. Ma la socota?
Inaad ruuxi culusa ka dhigana dadka idinka fakar duwan.
99 baa hadalka leh, please.
Warniw, hadalka qaato oo dooda si toosa wajaha.
Maya, hadalka 99 baa leh.
Anaa qaadanaya.
Hadalka 99 baa leh, hala siiyo, please.
Ah, igu xir inaad igu xir garaad gala dagaal gala nabadda igu xir, daqiiqada igu xir ama hawa igu xirin bas ka qaadanaya. Ah, niyo horta qofka bini'aadanka
Qaado, anaa kuu tirinaya, qaado.
Ah, niyo qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan inuu isagu is aamino. Hadda wiilka walaalkeena wuxuu tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi reerkaasi inaan reerka marna adaa keenaya, marna adaa layaan laga hadlin. Hadda qofkii lahaa yuu ahaa reer hebel baa waxaan haysta, reer hebel baa waxaan haysta, reer hebel baa waxaan haysta. Inagu maxaynu haysanaa? Qof ka hadlayuu ahaa nin reer hebel ah meel loo sameeyo, qof ka hadlayuu ahaa. Adoo reerkii ka hadlaya haddana inaad dhahday reerkii inan ka hadlin, dee inaad waa khalad bay noqonaysaa mugti, waa gardhac karan inaad reerkan aad ka hadlayso aad leedahay waxaan bay haystaan. 27 sano bay dowlad ahaayeen, iskuguna soo dulqaateen. Koodii doqonku xitaa hadduu hogaamina ay ku dabafilayna lahayn intii wuxuunu inaga dumi lahayn aynu nacaskina taageerno. Adiguna adoo aan 3 sano jirin baa ninkii dhammaa inaa xumaan
Ka ah qabiil.
Ma saarna. Nin kasta maamul goboleed buu leeyahay, nin kasta dowlad buu leeyahay. Ninkaan dowladiisa sax iyo khalad ku taageerin oo sax iyo khalad ku dabafaylin oo xitaa hadduu dowlado kala duwan dhihi karin kuwa inaad yuhuud u galay oo reerkoodii xitaa cumaladoodii taageersantaa leedahay, haddaanu yuhuud u galin xitaa waanu ku qanacsanay yuhuudnimadaas. Adigana in adeerka oo wuxuu khalad hadda sameeyay aadan noo sheegi karin baa maalinba foostay baa ciyaar baa la cararaysaa. Foostada ayaa wax ugu dhimaysaa, maamulka baa wax ugu dhimaysaa, foosteer baa la cararaysaa. Hadda tusaale ayaan siinayaa, 54 xaggee bay ka dhisan tahay? 54aad waa Puntland. Adiguma Puntland baa tahay. 54aad wax loo soo magacaabay maxaa kugu wareejiyey? Ma meel warqad soo baxday baa jirto la dhahaya 54aad iyo 26aad baa laisku daro hal saldhig laga sameeyey? No, 26aad Waqooyi Bari bay ku taallaa.
Jenaraal baana loo soo magacaabayaa. Waqooyi Bari ee Gooja Cadeyna ku taallaa. 54aad waa ciidan Puntland, dhulka Puntland bay ku taallaa. Marka adigu haddaa leedahay Waqooyi Bari miyahe Puntland baan ahayo, Puntland dhibaatadeedan ka xanuunsanaya de inaa inta banaankaas tagto waxaa dhahdaa Puntland baa dhibaatay, anigu Puntland baan u danqanayaa dhe. Marka ha ka welwelin wiilkan asaaga ay waxa uu Soomaaliya ka helaya. Wuxuu ku helayaa maamulkan uu dhistay, uu u soo adeegay, uu jamhadka u noqday, uu u soo xabadiritay, uu kiisa nacaska ah xitaa uu yidhi inaad adoo nacas iyo hogaamiye hore u sii soco, anigu waxa iidani waa maamule reer hebel ma ahan. Inaad markuu hadafkaagu barta hadda waxaa aaminsan tahay ninka Dhulbaanta horgal buu noqon karaa, ninka Dhulbaanta xabadda loo soo dhiibi karaa, laakiin ninka reer hebeli horgal ma noqon karo, xabadna ma ridi karo. Waa meel lagu gaarsiiyey, qalbigaa lagaa qabsaday, qalbigii baa lagu rogay, maskixiin baa lagu qabsaday. So waxaa aaminsan tahay adiga wiilka inay hebel inaydan sinayn oo adigu wax kasta lagu isticmaali karo. Wasiirkaaga hadduu xilka iska maanta laga qaado, beri la kaxaysan karo, inta gacanta la qabsaday wasiir laga dhigin karo. Inaad erday muudgal hadee inaad xaqiiban ku hadlay.
Nine nine waa kaa dhamaatay.
Inaad ergama dhamaanay, muudgal waa daqiiqadii
2 daqiiqa ugu xiran.
Ah, 2 daqiiqa ku xiran, inaad muudgal.
Saddex buu qaatay. What nine nine one minute ku wad.
Ah, inaadeer iska daaya bahdilkan iyo inaad isku aragtaan sidii dadkana ka hooseysaan. Qofka isbahdil hadda waa adiga waxaa aaminsan.
Inuu aragtida meesha shakaalow, aragtida meesha taalla Inaanow ka hadal.
Please. Please, maya, please Marqaan, daa please. One minute baa ninkan u dhimane.
Inaad Aragtida ka hadlaysid waxaa inaad dhahdid aniga meesha lagu soo maqnaan lahaa, anigu inaan wax ku maqnaada khalad wey, waa dembi oo ina hebel horgal ma noqon karo.
Minutekiisa ka hadla.
Inaad shilinta markuu xabadda ka ridaya Garow dhexdeeda, ina hebel miyuusan ahayn? Ninkan leedahay ina hebel maamulkiisa xabad kuma ridi karo. Markuu shilinta xabadda ka ridaya Garowe oo ay Garowe holcaysay, miyuusan ina hebel ahayn? Inaad caqliyadan oranaysa reer hebel horgal ma noqdaan, reer hebel lama kan buuraha ku jira ina mu'min oo dadkiis argagixisada soo hogaaminayay miyuusan reerka ahayn? Marka inaad haddii aad qabulbiyan lagu qabsaday, haddii lagaa dhaadhiciyo reer hebel horgal ma noqdaan.
War aniga reer kale hayla doonane, dhaandhaan miyaa tahay?
Daa.
Haddaan hadda ku dhaho, horga War malikaad niyow, war bal sultaan muud gal inaad.
Daa, daa, Marqaano. Maya. Maya. War anaa layga hadlayay oon aamusnaaye, aamu.
War war bal inaad war Suldaano War Suldaano joog.
Qofku wuu hadlayaa, aamu. Baro baro. Maya. Maya. Maya.
Horta Suldaano muud gal bal.
Marqaano, baro inaad aamusto.
Suldaano muud gal.
eeg. Maya.
Suldaano muud gal.
Maya. Maya, adigu muudgal, eeg, adaa qaldan, eeg, muudgal, baro inaad aamusto, please. Eeg, anaa layga hadlayay, kama hadal. Eeg, sug, qofku ha dhamaysto warkiisa, waa ceeb. Ku soco, nine nine.
Marka waxaan ku soo gabagayn hadalkii wuxuu ku egyahay in adeer reer kasta nin xun iyo nin horgalo la isticmaalo wuu leeyahay. Puntland haddee rabtay annaga doqonka intay gacanta qabsatay annaga noo isticmaashay, annaguna doqonkoodan gacanta qabsana aanu isticmaalaynaa. Adigu ha u beerin, hana u gubanin. Wiilkan 54aad baa loo wadaa. 54aad dhul aan inagu leenahay kuma taala, waxay ku dhex taallaa cara ma jirteen. Haddii aa leedahay cara ma jirteen in dowlad xildhibaan dad ciidamo federaal la geeyan ka soo horjeedaayo dee inuu maamulkaas burbureen, aniga meel iga xanuunaysaa inaadeer waa wax gooni ah. Laakiin anigu ilaa hadda ma garan karo waxa ugu gubanaysid. Majeertani majeertan hub isku wata oo maamul Puntland isku haysta, inaad waxa uga gubato waxa caloosh kaaga xanuunto ma garanayn. Annagu wasiiradeena aanu xilka ka qaadnay baa inta la kaxaysta gacanta la qabsanay, iyadoo annagana lagu karbaashay. Maxaa diiday annagana kooda soo kaxaysano? Marka inaadeer Burqaan oo haddaa qurux rabto, haddaa rabto xil inaad qabato, haddaa rabto Soomaali meesha ugu sarreysa inaad ka gaadho, inaadeer Waqooyi Bari oo qurux badnaato oo dowlad noqoto oo aan dhaliil lahaynba, hadday dhaliil lahaynba, Waqooyi Bari adaa iskale. Haddaa fool xumaysid, haddaa qurux badnaysna adaa iskale. Haddaa maanta dhahday Waqooyi Bari mama jirto, anigu hor waxaan reer kalaan ahayna, inaadeer adigu unbaa isliiday, cid kale wax kuma yeelaysid. Iska daa foostooyinkan aa maamulkaaga daba socotid oo ku riixaysid. Mana naqaana annaga meel 26aad loogu soo magacaabay, garanaysaa, 26aad way soo socotaa, nin reer Waqooyi Bari ka soo jeedaa loo magacaabayaa. 54aad hadda xitaa meel lagu magacaabay ma jirto. Waxaan la wadaa waa warbaahinta waxyaalaha iska wada meel warqad soo baxday dowladda ka soo baxday inaad
Inaad muud gal.
Okay.
Muud gal inaad.
Okay, okay, nine nine, okay, nine nine, sug sug inaad Sug sug.
Inaad muud gal. Muud gal inaad. Muud gal.
Barqaano oo ku siinaya, please, oo ku siinaya. Gabadh baa soo hadashay, gabadhiina way ka baxday. Marka Marqaano adaa leh, qaado hadalka.
Ilmaada reyaano, waxaa fiican inaan ilmaha indhaha ka oyno oo maarata wax macnaa ma samaynayso. Inaan iska oyno macna samayn mayso. Waxaa macna samaynaya hadalka meeshu yaalla in loo tago. Reer baa sidana iyo mid baa gacanta la qabsaday iyo haddaan hadda ku dhahano shakaalow, waxa Dhulbahantuu dhan diiday baa adigu yeeshay, maxaad naga odhanaysaa? Waxa ka jaacsiyaa diiday ee kii Naalaye Axmed diiday ee Joog, galmuudka waa iskaayo hordhigaysaa adoo fito weyn dhamaanta.
Baa ku cararaysaa mugta reer baa ku muuqday.
Aragti waqooyi bari baan ka hadlanaa maanta dhanna.
Marqaanow, Marqaanow, Marqaanow.
Horta muudgal. Muudgal, shit.
Maya.
Muud naga galniyow.
Marqaan.
Horta muudgal.
Marqaanow.
Waniba muud naga galniyow, qolka makaa degnaa, muudgal. Shakaalow, aragti waqooyi bari baan ka hadlanaa maanta dhan. Nin aad reereynayso, aad u garanayso inuu reer Caligeliyo ahaa, wasiir ka ahaan jiray waqooyi bari oo haddana wasiir dowlo ka ah Puntland, baad aniga qabiil ahaan iigu soo qaadanaysaa. Waxa aniga uu diiday kaasu ee ka Baharsama diiday, ee ka Jaacsiyaa diiday, ee ka Nalay Axmed diiday, adaa yeelay oo Nuur Axmeda, adoo Nuur Axmedaa yeelay walaal. Aniga walaal, aniga asukay qarxin shaatana hay soo xidhan, oohinta iyo ilmadana iska dug. Waxaan ku idhi taliyihii labada aag ninkaasaa qaatay. Nooga jawaab aragtidaada, si ninnimala u sheego. Waa anaa ku idhi waa taliyaha labada aag waa Jimcaale. Jimcaalena intuu Puntland weeraro innagayna difaaci maayo oo macnaha ciidamada jiidda hore yaalla gobollada waqooyi ama Somaliland dagaal ku qaadi maayo. Haddii Ilaahay ku-xigeen soo dejin lahaana, Nebi Maxamed baa iyo rasuushi baa loo yeeli lahaa. Intaas si ninimala aragti jacayl iyo nacayb kama hadlano. Annaga Puntland baan dan noo hayn, Somaliland baan dan noo hayn, Hawiyaan dan noo hayn, waqooyi bari baana la yihahdaa. Dhaqaalahayaga, taladayada, masiirkayaga, dadkayagoo isku qalbiya, dadkayagoo isku caloola, dadkayagoo meel u wada jeedaa naga badan, iyo madaxweynaha iyagoo na jiheeyaa naga badan. Inta keliya naga badan waa intaa. Masiirkaaga aniga mar durba kaar haygu xoqan. Anigu Puntland ma ihi walaal, horgalle ma ihi, muwaadin reer waqooyi bariya baan ah. Xaq baan u leeyahay waxa iga saxan madaxweynaha ka khaldan inaan sheego, waxaan ku wacana uu qabtana inaan ku ammaano xaq baan u leeyahay. Ima shaabaday kartid aniga walaal. Haddaad cid shaabadanayso, in adeerkaa shaabadee. Intaad qol ka soo furato ama hadda nala falanqayso, in adeerkaaga buuro wadan iyo Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo ciidamada ka qoranaya shaabadee walaal. Laakiin anigoo muwaadila hay shaabadayn. Waxaan ku idhi madaxweynaheennii wuxuu ku qanacsan yahay, haddaan ku leeyahay, wuxuu ku qanacsan yahay Jimcaale oo fulay fulay dhalaya oo innaga waxba ayna tarayn oo waxba inuu waxayna yeelamayo waxba ayna tarayn oo niman mucaaradu ay handhargaraynayaan in taliyaha labada aagba loo magacaabo. Mana dhacayso taliye laba taliyo oo midna 26aad yahay, midna uu yahay kotay afraad, oo labaduba harti yihiin inuu soo baxaan ma dhacayso. Waxaana ku caddaynaysa inuu taliyaha labada aag yahay madaxweynahaagii baa magacaabiistii taagnaa. Muxuu u taagnaa madaxweynahaagu? Inaad aragtidaada ninnimada iyadoo ninnimo adoon cidna shaabadayn wajah. Ma waxaad aaminsan tahay nin Majeerteena baa danta waqooyi bari ka shaqaynaya, ta Puntlandna duminaya? Gu ma jirtid, gu haddaad ku fikirsataa habeen ma jirtid. Adeer Maxamuud Salaamaan sida loo noolaaday yaqaanaan, laakiin sida maamulkooda loo dumiye ma yaqaanaan. Ee waxa khaldan waxaa weeye taliyihii xoogga booliska oo magaca Harti aynu ku wada leenahay ama magaca Daarood ah nin baa haystay. Wasiirkii arrimaha gudaha eed ahaa oo hartinimo ama daarooda nin baa haysta. Taliyo aagna nin baa loogu daray, iyagaa loogu daray. 26 sanay jireen. Annaga maxaa galay 26kooda? Madaxweyneheenni muxuu muxaafid ku yahay? Mucaaradkii baa saa wax loo siinayaa. Madaxweyneheenni muxuu muxaafid ku yahay? Maxaynu ku qabnaa? Maxaynu ku hellay? Maxaa inooga soo go'ay?
Qabtaa halkaa ma kaa qabtaa?
Inaana wax caqliyan ii sheega, wax caqliyan ii sheega.
Ma isku keentay?
Sug, sug, shakaalow, inaadana sug maya, sug, sug.
Ninkaas aan
Sheekadu si ayna nooga qarrimin.
Maya, wax jacayl iyo nacayba kama hadlano ilmaad reelo. Haddii kale raalli ahaada dee nadaalinine.
Walaadha suukaadi qanow ciddaa suukaaya qarine. Waxaad tiri Jimcaale, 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 Jimcaalead ku soo celisay. Waa sax, 54aad baa loo magacaabay, 26aadna waa kusoo darsatay, waa sax, okay.
54aad laftigeeda anigu waxaan u aqaanaa xero Dhulbaanta leeyahay, madaxtooyadu meesha ka dhisan tahay ba in dhul Dhulbaanta leeyahay ay tahay baan anigu u aqaanaa. Okay, taa markaan kasoo gudbo, dee ninka haddii madaxweyneheenaa wata baa tidhi, Firdhiyaa wata, Firdhiyo dee hadduu kaga gatay adaa ii madaxweynaha, maalintii uu ka ag lahaa adaa ii madaxweyne ah, hadduu intaa kaga iibsaday oo uu intaa kaga gatay, waa intaasi u goysay 54aad u goysay, dee waa wax lagu xisaabtami doono oo dadku ay ku wada xisaabtami doonaan oo siyaasiga lagula xisaabtami doono oo beri doorashaa imanayso oo waa waxaynu ku xisaabtamayno. Waa mid tan Nuur Axmedkan haddaba mid kaa odhanaya markaano, anigu nin Nuur Axmedana ma gabado mana lexleexdo. Waa arkayay mar dhoweyd adigoo reerka ku qasanayo, anigu baara samana ma soo hadal qaadin. Caligeri iyo simada nabada kaga baaqaya qoriligu dusheeda kama hadlin. Waxaa fiican inaynu isqoryo qoryeyno, waa laga fiicanya. Midgaha waxaa la yidhi hadalka waxay isu yidhaahdaan ka kale ha u dhinto, ka kale ha u dhinto. Anigu hadalka hebel ha u dhinto uma idhaahdee, waxaan ka hadlay anigu maamulka aynu leenahay iyo waxa aynu nahay iyo qadiyadda aan aaminsanahay qof ahaan, anigu shaqsi ahaan qadiyadda aan aaminsanahay baan ka hadlay. Inaadeer dee wiil yar oo iska miskiin ah oo dee tolka ahi uu meel ciidan yar ku urursaday oo uu halkaa isbeesadiisa ka dhex arkay. Dee waxaan leeyahay maamulkeena hadduusan ciidanka isbeesadiisaba bixin karayn, inaadeer taas gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya. Waxayna waxay ahayd inaynu hoos u yar qarsanno oo aynu nidhaahno war cilladahan maxaa keenaya ciidankan, inagu miyaynan maamulan karayn, inagu miyaynan hayn karayn, miyaynan isbeesadiisa bixin karayn? Eeg, taa inaynu inagu isweydiinaan baa loo baanaaye. Inaan reer dhan oo Nuur Axmed ah oo adeer kaa adeer 99 waxaad ku sheegaysa nin Nuur Axmed ah, anigu isma naqaano, waa ninkaa social media jooga, fikirkiisa waa arkaysay, aniga fikirkayga waa la arkayey. Dad noocaas oo Ilaahay kala fadilay oo qofba nooc oo qofba meel shabagiisa ka ridanayo inaad ka dhigto jillaabbaa kalluun loo dhigaa jidhiya loo suray jaf markuu yidhaahdana dalqaday joogsataa beri oo aad halkaa aad reer dabanayso. Haddaad reer dabanayso dee niyow inaadan siday tahay baan kula hadlayaa marqaanow, laakiin waxaan ku odhan lahaa inagu soo celi maamulkeenna, inagu soo celi oo ka daa sheekada sida ka daa.
Horta inaad Waayo bureeyow, horta inaad horta raalli ahow in inagoo Dhulbahanto oo ilmaadeera oo isku dan ah oo waxaa la yidhi ilmaha waxa umusha u danabaa ilmahana u dan ah, inagoo isku dan oo isku duruufa oo xeru dhalana in qof la shaabadeeyo waa arrin foolxun. Ninkaa Shakaala in adeerkaya fiidkii wuu ishaabadeeyey, haddana hadalkiisi dhexdiisii buu igu shaabadeeyey. Wuxuu igu shaabadeeyey nin aanu kala aragtinahay oo ah wasiirkii warfaafintii hore ee qabiil ila ah oo aan deegaankana imaan karin, halkaa joogo oo ah horgal buu qabiil ahaan igu shaabadaynayaa. Hadda fahmaysaa? Shakaal baa igu shaabadaynaya. Wararta aan dhameeyo Shakaal, aan kuu dhameeyo, ninka la aan kuu dhameeyo bureeyow, inaadeer horta ii kaada. Shakaalow, nin dhalinyaro ah baa tahay, laba nooc ilmaadeera baa waxaad doonaysaan ana doonaya inay kulligeen wax inoo hagaagaan oo inay kulligeen wax inoo hagaagaan oo Waqooyi Bari cirkaa marto oo inoo midowdo oo hore u socotaan u baahanay, adna aad u baahan tahay. Ha isku dayin marka aniga inaad nin aan deegaankayga tegi karin oo aan imatelin oo eey ah oo halkaa fadhiya inaad igu shaabadayso, ha isku dayin. Badayso, ha isku dayin. Badayso, ha isku dayin. Badayso, ha isku dayin.
Aragtidan meesha taalla keliya ka hadalo. Waxaad tirahdaa ninka Majeerteene laynoo soo magacaabay ama la magacaabay baad masiirkeena ku dhex jiraa, mise ama waa arrimo siyaasadeed baan dhaafsanay, malaf siyaasadeed baan dhaafsanay, ama waa arrin laynaga awood roonaaday, ama arrimo siyaasadeed baa inoola galay, ama waxaasu xaq laynaguma lahayn, ama xaq baa laynagu leeyahay, waajib bay inagu tahay, ama madaxweynehenu arrintaasu de waa bal ka warsugna wuxuu kaga jawaaba aan aragno. Doodu meeshay leedahay aad, laakiin aniga ayaa shaabadinayna.
Isna ha hadlee, bal hadda sii daa, bal ha hadlee ninkaasi, isna ha hadlee.
Horta inaan anigu Adiga kuma shaambadaynin meelan Caligari qabiil dhaha aan ku maagana ma jirto inaad nin qabiil cayn anigu waan ka weynahay. Anigu maamul iyo waqooyi bari iyo dan waqooyi bari baan kala hadlayay. Ninkaasna tusaalan usoo qaato, waxaan kugu yidhi haddii inaga dadkeenni qayb ka mida oo dee dowladdeennii hore ka mid ahaa ka mid suuq laga kaxaysanayo, inaguna kuwo kale inaynu soo kaxaysano wax diidaya ma lahan baan ku yidhi. Tusaalan kugu soo qaatay. Laakiin adeer adigu bartii qabiilka ka eegaysaa mugta waxaa dhahaysaa ninkaas waa in adeerkay ani dartii baa ninkaa tusaale lagu soo qaatay. Anigu waxaan ka hadlayaa Logotor baan ka hadlayaa, kan aa sheegaysa meesha ciidankeena baan ka hadlayaa. Qof kastoo deegaanka noo dhashay oo horgala oo loo isticmaalayo in adeer haddii naloo soo isticmaalayo, waxaan qabaa aniguna mid kale haddiinu helayno horgala inaynu anaka iyaka u isticmaalno, wax diidina ma lahan. Dee qaniyo qaniya kaa fujisa. Anigu intaasun baan irin adeer, laakiin adigu inta haddaa adigu isku shaambadinayso inaad waa arrin gooniya. Arrinkan waxaa soo haray ah dee nin baa la magacaabay inaad war dowlad waraaq ku yaala. Inagu ilaa hadda mayna arag meel intay dowladdu warqad isku soo saarta ay ku tiri 54aad iyo 26aad baa in laysku daro hal nin baa looga dhigay. Ilaa hadda warqad liig baa soo baxday. Warqadda liigna waxay kusoo baxday in Jimcaale loo waday in laga dhigo ninka haysta xerada 54aad oo ku taala Puntland. Intaasaan adeer war dowladna waraaqu ku yaallaa. Caawimo qayb baan ahay. Waxaa dhici doonaan ogahay inaad adduunka waxaas kama shaqeysa. Haddaa ogtahay warqad soo baxday oo ay dowladda Soomaaliya ku leedahay 26aad iyo 54aad baa inta laysku daray Jimcaale uu ka yahay waxaas, inaad waxaa sheegaysaa waa saxba, waa ciyaartoona ka bid anaaba ku reeba, anaa kuu qirtan. Laakiin de inaad adigu wixii xalitaa la wareegaysa arrinkaas oo intaa qol tagtaa wax lagu yiri caqligal maaha laba maamul oo aan is ogoleen oo isku kacsan in la yidhaahdo hal nin baa wuxuu u noqonayaa taliye maaragtay ciidan ee federaal, inaad suuragal maaha. Marka inaad anigu waxaan kuleeyahay Marqaanow, war waqooyi bari hadday xumaatana iyadaa mudan tahay, hadday qurux badnaatana iyadaa mudan tahay. Waxaadan huraynin caws jilal waa lama huraan inaadeer. Waxaadan huraynin inaa xumaan ha inaad ha inaad ha inaad.
Okay, 54aad ina adigu leedahay ma aaminsan tahay?
54aad dhulkii hadda ma waqooyi baraa ka talisa, Puntland baa ka talisa Soomaaliya. 54aadna waa guriga.
Waa dhulka Anaa leh ilaa madaxtooyada waa meeshaan doonayaba inaan suuq ku garaaco iyo dhashiike.
Ma inaad mustaqbalka wixii dhici doona waa wixii dhici doona, laakiin hadda inagu Puntland manina, waqooyi bari baynu nahay. 54aadna
Inuu iimaanka lagaa qaad, maxaa dadka u tuuri?
54aad
Wallahi iga tahay ma tuurin cidna niyo baalku isagaa istuurtuuraya.
Inaad
Wallahi waxaa isti labada nin meeg u qabaa isti, laakiin labada nin way kugu fahmeen.
Wayba tuuri wallahi, cidaba tuuri iga daa.
54aad Puntland bay ku taallaa. Nin Ciise Maxamuud baana hadda looga dhigay taliye, innagana 26aad baana inoo soo wadaa, aynu aamino, laakiin
Adoo Nuur Axmedaa sidaa aaminsan 54aad in Ciise Maxamuud leeyahay, anigu Carmaalaa geelaygu daaqaa inaan 54aad iyo madaxtooyada meesha laga dhisayba ay dhul aan anigu leeyahay oo aan layga amar qaadan ay tahay baan aaminsanahay anigu. Okay, Nuur Axmedna waan kula ahay. Maxaa xala marka? Si boortay labadeenu inay isfahanaa horeysa Soomaali intaada cid kale la hadlin.
Inaad adigu ma Puntland baa tahay mise waqooyi bari baa tahay?
Waran nin reer waqooyi bari baan ahay, nin reer Wacays Caliya baan ahay aniguna. Laakiin waxaan ku idhi adna nin reer Wacays Caliyaa tahay. Anigu 54aad meeshay ka dhisan tahay iyo madaxtooyada meesha laga dhisayba inaan anigu leeyahay oo dhulkaygii ay tahay baan aaminsanahay.
Okay, maanta maamulkeeni ma joogaa 54aad?
Geedo midhale isu iikaadi, geedo midhale soo nin Axmed Caliya geela ma daaqsado?
Absolutely, ha.
Carmaalana soo wiil Wacays Caliya wiil Faarax Caliya geela ma daaqsado?
Aad iyo aad.
54aad imisay u jirtaa? Soo 1 kilomitir maaha oo xabadda sniperka ay sooma gaadho?
Inaad 54aad maanta ma ciidan aynu inagu leenahay
Dee waa dhul aan anigu leeyahay, waana taariikh qoran. Anaa leh dhulkan.
Okay, ma inaad su'aal baan kudinayaa, ma ciidan aynu inagu leenahay baa 54aad maanta ku xirtay?
Toga majama Qarsho Majeerteen waa inuu xaggaa u dhaafaa.
Waa dood gooni ah haddaynu leenahay 54aad baynu leenahay aadayno.
Horta adoo Nuur Axmed haddaadan taa aaminsanayn oo aynan inagu taa isla fahmin, sidee dad ula doodi kartaa adoon taariikhdaaba hayn?
Kasoo goosano saddexda xaafadood, ma garanaysaa?
Maya, Garawade, Garawadu waa kugu soo fidaye, Garawadu way kugu soo fidaye.
Celinina naga daayo.
Dhulkan adigu aad leedahay maanta yoocadii baa la jeexjeexanayaa, wiilal reer Yoonis jeexjeexanayaanoo ay cagaf marsanayaan. Waa yoocadii, waa geedkii yoocada oo xitaa laysku qabtay mar in la jaroba, ma garatay? Anigu dhulkaygii baan ka hadlayaa. Marka inaadeer, sidee Nuur Axmed ninka nimankan reer hawdka ah ee Shangeed iyo ku dagaalamaya iyo kan Bahrasame ee islaamaha ee u qaybiya mayga iyo Shiine ee anugu aan marna saaxiibka nahay, maalin walba waa isbaagnahay. Eeg, dadkaas sidee ula doodi kartaa anoo Nuur Axmed haddaadanba ila garanaynba 54aad iyo madaxtooyadaba inuu dhulkeeda ka dhisan tahay?
Horta laba mid bay nagaa doorle, ma maqashaa Bureeyo? Haddaa leedahay barra aynu weerar qaadno, nimankaan dhulkeena ka kicina, waa war la yaqaano. Haddaa leedahayna
Wallaahi haddii la yidhaahdo saddex nin oo Nuur Axmed halkaa taagan way dareerayaan, ama saddex nin oo Xasan Ugaasa halkaa taagan way dareerayaan, laakiin haddii la yidhaahdo 50 nin oo Baarasamaaba halkaa taagan way soo yaacayaan.
Marka baarsa ma naagaa? Naaga miyaa baarsa?
Ma inaad anigu waxba aaminsanahay.
Inaa la weydiinaya taashiinaa la weydiinaya.
Inaad ooda dhacmay say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Inagu hadda haddaa leedahay bartaas aynu dagaal ka furno
War balsogin